Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayay ku warwareegaysaa. Haddaay annagoo wada hadlayna ayaa ma arkaysay cilladna soo kala dhex gashay xalayna sidoo kale, laakiin cilladdaasi inaan xal u heli doonno ayaan u malaynayaa ilaa iyo xad. Horaan waxaan idinla wadaagnay bahashaan inay siyaasad tahay, isku dhufasho beeleed inay tahay, oo ma arkayse macnihii loogu talagalay dadkan inay islaayaan, lagu dhibaateeyo. Man daliil? Maxaa daliil kugu filan? Xeerkan markii hore dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro waxa uu yidhi xeerkan laguma dhigi karo Somaliland. Haddana waxa weeye si lama filaan ah ayuu u fasaxay. Dhimashada aad aragteen iyo dhaawacii aad aragteen ayaa ka dhashay. Markii dadku ay dhammaadeen oo ay dhaawacmeen oo aad moodid in isirsifayn lagu samaynayo, maatida lidka diyuuradaha lala dhacayo, wuxuu yidhi haddana waan joojiyey. Marka meeshaasi waxaad ka fahmi karaysaa baashaan inay siyaasadaysan tahay. Haddaan macnihii kuusii horu mariyana, waxaa loo socdaa ciidamo shisheeye inay meeshaasi yimaadaan. Kelmaddaasi shalay baan sheegay, waxaa weeye xalay inaan sheegaan u malaynaa, maanta waa sheegay mar labaad, haddana cawada mar saddexaadaan ku celin doonaa. Dhiila la soo galay oo dhaqaale lagu cunay siyaasadaysan ayaa la meelmarin rabaa. Ya, arrinta sidaad moodeen maahan, way ka weyn tahay. Marka taasi hadda u geli maayo. Boorama maxaa ka dhacay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay? Qodobkaasaan diiradda saari doonaa. Marasta magaalada Boorame, shacabka iyo ciidamada Somaliland, Ciro muxuu sameeyey? Kaasaan eegi doonaa. Shalay markii ma arkayse dadka la laayey, waa tii madaxweyne Ciro idaacadda uu soo istaagay uu yidhi ciidamada waa inay ka soo baxaan milatariga ah magaalada Boorama. Ciidamada milatariga ah waa laga soo saaray shalay ama xalay magaalada Boorama. Milatariga marka laga soo saaray, waxaa isla booskoodii lagu bedelay ciidamo belays ah. Oo fiirsaya, dadka sidaasi looguma sheega xaqiiqada, laakiin jaamacadda SMC haddaan nahay xaqiiqada ayaan u sheegaynaa. Ciidamada milatariga ah markii laga saaray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, madaxweyne Ciro oo intaasi uu ku afsuubsaday, ciidankaasi markii sidaasi ay uga baxeen ooy aadeen xero aan ka fogeyn Boorama oo la yidhahdo Goreyo Cawl, oo aan rajaynayo xerihii hore ee kacaankii milatariga ama dowladdii dhexe 5 kilomitir ilaa iyo 6 kilomitir lagu qiyaaso in Boorama ay u jirto. Markay aadeen, fadhigoodu waa meeshaasi. Waxaa booskoodii lagu beddelay ciidamo belays ah, manaxayaal ah oo ka daran milatariga. Tirada baabuurtaasi waxay ahaayeen 9 gaari oo belaysay ahaayeen oo buuxa. Waa hal magaalo, waa hal degmo. Awalna belaysa hore u joogay, laakiin milatarigii la soo saaray booskiisa waxaa lagu beddelay belays. Shaqadii meeshii bay ka sii bilaabeen. Laakiin xalay dagaal baa ka dhacay magaalada Boorama. Dhagaxaan ayay ahayd markii hore shacabka inay ku dagaalamaan, laakiin xabad bay isu beddeshay arrinta. Shacabka inay dagaalamaan ayay noqotay. Waxaa jiray gurmad u yimaaday dadka shacabka ah ee ma arkayse Boorama. Gurmad baa u yimaaday xalay. Wixii la isu soo jafaba Ciidamadii balayska ahaa waa laga saaray magaalada Boorama. U fiirsaya, way ka adkaadeen shacabka reer Boorama balayska. Markay dagaalameen, waxaa weeye balayska way soo carareen. Balayskii marka laga soo saaray, ma aysan istaagin shacabka reer Boorama. Waxay ku dhileen meeshii milatariga uu deganaa oo qiyaastii 5 kilomitir ilaa iyo 7 kilomitir lagu qiyaaso oo Goryacaw la yidhaahdo. Meeshaas markay shacabku weerareen, magaalada Boorama ayaa la isla soo galay. Milatarigii mar kale ayay soo galeen magaalada, waana tan ilaa iyo hadda xabadda ay ka dhacaysay. Maxay sameeyeen marka milatariga? Milatarigu waxay sameeyeen toogasho caadiyay sameeyeen, nool nool. Saraha ama daaraha dhaadheer waxay saarteen snipers waxa loo yaqaano, macnihii ciidanka qoryaha diiradda leh dadka ku shiisha oo sidaa dadka ku dila ayay daaraha ay saarteen. Dadka ma arkayse waxaa laga soo tooganayay, macnihii daaraha dushooda ayaa laga soo tooganaya iyadoo la shiishaya dadka shacabka ah. Intaasi keliya kuma ekaanin, dhaqaatiirta ama goobaha caafimaadka ayaa shacabka loogu galay. Hadday dhaawac yihiinna halkiibaa macnihii lagu nusay, haddaysan dhaawac ahaynna lama dhaafin. Macaa dhaqaatiirtiibaa lagu daray. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiiyo saaranba. Marka ma odhan karno waxa Boorama ka dhacay yacni Laasacaanood ayaa darnayd, ma dhihi karno. Tan Boorama ka dhacday iyo tan Laasacaanood, midda Booramaa daran. Sababta sidaas aan u leeyahay waxaa weeye, barbilowgii Laasacaanood waxaanu ognahay inaanay ku dhaawacmin 100 iyo in ka badan, kuna dhimanin mudaharaadkii Laasacaanood bilowgii, yacni 25 inaysan ku dhimanin, oo dhimashadu yacni ay ka tira yaray tan hadda macnihii mudaharaadka Boorama. Sidaasaan ognahay. Waaya, sidaasi markay tahay, waxaa jirta odayaal uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Odayaashaasi waxay isugu jireen yacni reer Boorama oo ama Samaroon sidaa rabtid dheh, iyo weliba Garxajis. Hoggaankana waxaa hayay Garxajis ayaa hayay. Ninay dhahaan Caddo Gude oo ma arkayse macnihi nabadoon ah ama suldaan ah ayaa meeshaasi loo soo diray. Markay dhexda soo marayaan afaafka Boorama, ciidamada Somaliland ay meesha u dirsatay iyo shacabkii reer Boorama oo isburbursanaya ayay afka u galeen, rasaas ayay la kulmeen. Waxaa la sheegaa in ilaalada qaar ka mida odayaashii la socday inay dhinteen xataa waa la sheegaa. Laakiin media hadda waxaa la soo geliyey in Samaroon ay laayeen odayaashii loo soo diray, ay xabado ku fureen, staafkana ay ka dildileen. Laakiin xaqiiqada sidaasi waa ay ka duwan tahay. Annaga Borama waa joognaa haddaan nahay jaamacadda SMC, Hargeysana waa joognaa, sida ay wax u dhacayaanna waan ognahay. Marka macnaha odayaashaasi Borama way gaareen, ha gaaraano odayaashii oo dhex jooga oo Garxajis u badan oo macnihii ha la wada fadhiista laleeyahay ayaa haddana shacabkii la gumaadaya oo xabadda lagu lisaya oo aan loo aabba yeelaynin. Haddii aan u hadalno si cadaalad ah, Soomaalinimo, islaamnimo haddaan u hadalno, waxa ka macnihi Boorama shacabka ma qaldan yihiin bilowga mudaharaadka mise ma qaldana, waa hawl kale. Laakiin awoodda la duldhigay, qadka waan furi doonnaa, waa ka doodaynaa insha Allah. Qof walba telefoonkiisa ha soo qabsado. Arrintan waa arrin Soomaalinimo, waa arrin islaamnimo. Waxaa weeye diiradda Boorama ay saaran tahay. Laakiin in Boorama nalka loo dansaday, yacni hubka noocyadiisi kala duwan lagu garaacay shacabka, middaasi ulakac waa. Odayaashii oo dhex joogana fiiri, mayga wuxuu dhahaa gargaar maka ayuu dhahaa. Odayaasha nabadaan idiin wadnaana way leeyihiin shacabka, hubka dhiga, ha dagaalamina, isdejiyana way leeyihiin. Cagsigana waxaa weeye lidka diyuuradaha lagu garaacaya.
magaalada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonaynaa in, ma arkayse, macnihii tusaale yar aan fidinno oo aan idin tusno bal magaaladaasi waxa ka dhacayay inaan arki karnaan isku dayi doonnaa, bal sida, ma arkayse, macnihii lidka diyaaradaha loogu garaacay.
Gabadhu ninkeeda.
Waan eegi doonnaa haddaan heli karno. Waxaa jira macnihii muuqaallo caddaynaya magaalada oo lidka diyuuradaha lagu garaacayo, oo ma arkayse baabuurta gaashaaman, ma arkayse, aan u aabbayeelaynin, rasaasta dadka hoosta loogu dhigaayo. Shacab weeye hadda dadka sidaas la yeelaayo, ma hubaysna. Shacab aan hubaysnayn ayaan ka hadlaynaa, shacab hubaysan kama hadlayno. Waxaa, ma arkaysa, sidaasi loo gelaya maanta waan idin tusi doonaa biidni Illaahi baari, insha Allahu tacaala. Laakiin haddaan soo ururino haddana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu yidhi waanu hakinnay, ma arkaysa, xeer Ciise ilaa iyo xal laga gaarayo. Waan hakinnay macnaheedu waa maxay? Haddana beeshii kale ee Ciise ayaa hubkeeda la soo baxday. Hadda ugaaska waxaa la ii sheegay Ciise inuu leeyahay gala dagaalka. Marka waa wax loogu talagalay waayo. Bal aanu eegno meeshaan waxa ka dhacaya.
Dibdib buu galay gaariga Isra, dibdib buu galay gaariga. Waa imse gaari? Naa wuxuu waa imse gaari? Way badan yihiin. Waa afar, waa shan. Hee, naabooso waxay askarayeen baa halkaa lagu keenay, halkaa la isugu keenay. Imse gaari? Hey, naftu kaa baxda fulayadii aan soo istaag baabuurtan kaa arag intay leegin. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuu ololaya qorigu. Isla qoriga madaxiisa ma qaaday. Qorigu ololayaa. Innaa lilah, innaa lilah. Hataad arkaysa ololka ka dhacaya Israa, xaajada korkeeda ka saaran baa la ridaya. Olol baa soo boday wagagagaga sida hilaaca darabka oo kale. Aanu isra saxdi baan arkaya, waan dul taagan, waa kanaan dul taagan hayba.
Ma ku tilmaami karnaa marka dad shacab ah oo mudaaharaadaya rasaas yar oo lagu kala eryaayo oo lagu dejinayo? Ma ku tilmaami karnaa lidka diyuuradaha? Waa dad shacab ah, waa shacabkaad aragteen, ma arkayse, magaalada Boorama waxaana lagu ridayaa. Tani marka ma dhihi karnaa waa dowladnimo? Tani ma dhihi karnaa nidaam iyo macnihi kala dambayn ayaa la soo celinayaa? Waa markaan xaqiiqada u hadalno. Anigu shakhsiyan ma aaminsani tani inay tahay macnihii dowladnimo inay tahay. Hubkan waxaa loogu talagalay in dowlado kale lagula dagaalamo, xuduudaha in lagu ilaaliyo. Hubkan lama geynin Lowye Cadde oo xuduudda Somaliland Jabuuti ay la wadaagta ah, laakiin Boramaa lagu garaacaya. Intaasi ma isla aragnaa mise waxbaa dhiman? Maantay warbaahin baa taalla, nin walba telefoon buu wataa, waxbaa lasoo duubi karaa. Laakiin haddii telefoon aan jirin maxaa dhici lahaa? Waxaan dhihi karaa marka meeshaasi sida taariikhda ay sheegayso xasuuqyo fara badanna waa ay dhaceen, laakiin dagaal hadduu bilow yahay. Sababtay tahay nimankii Saylac joogay waxaa weeye gala dagaalka ay dheheen iyaguna. Haddii xeerkeenni la diiday in lagu qabto yacni gobolka Awdal, Saylac haddii la diiday, waa dagaal. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dowladdan marna dhahaysaa Xeerka macnihi laguma qaban karo Somaliland. Marna dhahaysaa waa fasax, marna dhahaysaa waa la joojiyey, oo dadka isku dilaysaa waa dowlad noocee ah? Marka waa siyaasad ka weyn shacabka Ciisaha iyo shacabka, ma arkayse.